Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar shaqo ku tegay gobolka Awdal galabnimadii 7da Sebtembar 2025. Ciro ayaa mashaariic la taaban karo oo bulshada u horseedaya horumar muuqda iyo go'aan ku dhawaaqay intii uu ku sugnaa Boorama. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in qiimaha korontada magaalada Boorama hoos loo dhigi doono laga bilaabo 1da Nofembar 2025, iyadii halkii watt uu noqon doono 0.59, halka markii hore uu ahaa 0.73, go'aan ay kala siman yihiin Wajaale. Waxa kale oo uu ballan qaaday in sanad kadib bisha Nofembar 2026 qiimahaasi marka hoos uu dhacayo, iyadoo uu noqonayo 0.3. Ciro wuxuu si rasmi xarigga uga jaray mashruuca ballaarinta biyaha magaalada Boorama oo lagu maalgeliyey qarashka sanduuqa horumarinta Somaliland. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray warshad cusub oo oksijiin ah oo laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee Boorama. Warshaddan ayaa awood u leh in ay soo saarto oksijiin ku filan baahiyaha degdega ah ee gobolka, taas oo hoos u dhigi doonta kharashaadka looga keeni jiray oksijiinka meelaha kale. Waxa kale oo dhagax dhigay dhismaha isbitaalka cusub ee Maanka oo lagu daweyn doono xanuunada dhimirka. Ciro wuxuu xarigga ka jaray waddooyin oo laami ah oo Boorama laga dhisay iyo kuwo kale oo dhagax dhiggiisa asaga sameeyey. Mashruucyadani waxay kor u qaadi doonaan isku xirka bulshada, isku socodka ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa dhagax dhigay casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo la saari doono roog cusub, nalal iyo kuraasman casri ah, tallaabo dhiirigelin doonta dhallinyarada.